Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan, jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah dagaal ku bilowday qaraxyo oo saakay waa berigii ka qarxay aagga Qayb maamulka Galmudug. Khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo sheegayaa. Dagaalka weli waa uu socdaa. Xogtii ugu dambeysay ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday deegaano laga xoreeyey ururka Al-Shabaab oo ciidamada Mudulood ay ku sugan yihiin, islamarkaana halkaasi ka diray fariin kale oo dagaal. Ninkii hubka u kala gudbin jiray kooxda Al-Shabaab oo xukun adag lagu riday. Qaar ka mid ah xubnihii u dagaalamayay Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Iyo Kenya oo sheegtay 12 dagaalyahan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab inay dileen. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir, sabscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha Nofembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena wararka. Aynu ka horumarnay deegaanka Qayb. Wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in halkaasi saakay kadib salaadii subax uu ka bilowday dagaal uu ka horeeyey qarax aada u xoogan, iyadoo la sheegayo in qaraxyada ismiidaamin ay u muuqdeen oo markaasi lala beegsaday fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta ah ee kuwa dowladda iyo kuwa macwiisleyda. Qayb oo ka tirsan gobolka Galgaduud waxa ay ka mid ahayd deegaanada dhiigga badan uu ku daatay ee lagala wareegay ururka Al-Shabaab. Dagaalka xooggan ayaa weli ka socda halkaasi, iyadoona aan la garan karin khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka jira. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in Al-Shabaab ay weerarka soo qaadeen, islamarkaana ciidamada huwanta ah ay haatan ku guda jiraan sidii ay isaga caabin lahaayeen weerarada. Arrimaha la yaab kale ee taagan waxaa ka mid ah in ciidamada dowladda iyo kuwa macwiisleyda ay goob la wareegayaan. Goobtaasi dhowr kilomitir meel u jirtana waxaa ku sugan ururka Al-Shabaab, iyadoo dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab ay istaageen toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay, taasi oo loo arkay in Al-Shabaab ay dib kasoo tabaabushaysanayaan oo ay dagaalada mar kale soo qaadayaan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa booqday deegaano lagala wareegay ururka Al-Shabaab oo dhaca furmaha dagaalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dardar gelinaya dagaalka lagu ciribtirayo argagixisada Al-Shabaab ayaa gaaray deegaanka Nuur Dugle ee maamulka Hirshabelle oo ka mid ah goobaha ciidamada xoogga dalka iyo shacabka oo iskaashanaya ay ka xoreeyeen Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamada xoogga dalka iyo shacabka ku nool Hirshabelle, gaar ahaan Nuur Dugle iyo deegaanada ku xeeran, ku ammaanay guulaha ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, waxaana uu ku dhiirigeliyey inay sii wadaan halgankooda nafuurnimo inta Soomaaliya oo dhan laga tirtirayo argagixisada. Madaxweynaha ayaa sidoo kale warbixin laga siiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee bulsho ee ka jira guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa tilmaamay inaan la aqbali karin in wiil ama gabar Soomaaliyeed aan ku weyno dagaal aan ahayn kan argagixisada, waxaana uu ku booriyey in ay adkeeyaan walaalnimada iyo wadajirka, islamarkaana ay meel uga soo wada jeestaan khawaariijta. Soomaaliya maanta waxay leedahay hal cadow, cadowgaasna waa Al-Shabaab. Argagixisada door kuma laha dalkeena. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an waddankan in laga ciribtiro Al-Shabaab. Qof kasta oo Soomaali ah waxaa saaran mas'uuliyad in uu kaalintiisa ka qaato dagaalka aan kula jirno cadowga, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey in dowladda ay sii wadi doonto dagaalka inta khawaariijtu ay ku harsan tahay meel ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana intaasi uu raaciyey adeega dowladnimada in la gaarsiin doono degmooyinka iyo deegaanada laga xoreeyey ururka Al-Shabaab. Booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee deegaankan ayaa waxaa ku weheliyey saraakiil ciidan iyo weliba mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya oo kasoo jeeda deegaanka.
Sidoo kale waxa uu booqday deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe sida Masaajid Cali Gaduud, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen xubno ka tirsan dadkii halkaasi ciidanka ku hogaaminayay oo iyagu u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay diyaar u yihiin in dagaalka ay sii wadaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmo ka hor tagay deegaano ka tirsan Hiiraan iyo weliba Galgaduud, halkaas oo dhiirigelin uu sameeyey ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ayaa xukun adag ku riday Xuseen Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf oo ah xubin ka tirsan Al-Shabaab, kaas oo 16-kii bishii Agoosto ay soo xireen ciidamada amniga. Maxkamadda ayaa ku eedeysay ninkan in uu kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa kala gudbinta hubka, waxaana soo qabtay ciidanka xoogga dalka oo howlgal culus sameeyey. Intaas kadib ciidamada amniga ayaa Xuseen ku wareejiyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, waxaana isla xilligaasi garsoorka ciidamada ogolaadeen in xabsiga dhexe loo gudbiyo garsuge ahaan 8-dii Sebteembar isla sanadkan 2022-ka. Sidoo kale baaris dheer kadib 7-dii bishan xafiiska xeer ilaalinta ciidamada ayaa codsaday dacwad qaadista kiiska Xuseen, kaasi oo la ogolaaday, waxaana maxkamadda ay la wadaageen caddeymaha miino lagu soo qabtay eedeysanaha iyo sidoo kale qiraalkiisa. Dhanka kale, qareenka u doodayay eedeysan Xuseen ayaa u sheegay garsoorka inuu ku cusbaa ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab maadaama uu ku biiray bishii May ee sanadkan, waxaana uu ka codsaday maxkamadda ciidamada qalabka sida in loo khafiifiyo xukunkiisa. Kadib maxkamadda ayaa ku dhawaaqday go'aankeeda, waxaana Xuseen Cabdiraxmaan Maxamed lagu xukumay 15 sano oo xabsi ciidan ah, sida dhinacyada dacwadda uu u sheegay garsoore Axmed Cali Axmed oo ka tirsan garsoorayaasha maxkamadda ciidamada. Ugu dambeyn maxkamadda ayaa sheegtay in xukunkiisa weli uu haysto fursad kale oo uu ku dalban karo racfaan muddo 30 cisho gudahood ah sida uu ogol yahay sharciga. In badan oo ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab qaarna dil ayay ku xuknaayeen, waa lagu fuliyey, kuwo kalena xukunno kala duwan oo ay mudnaayeen sida xabsi ayaa lagu riday, iyadoo maxkamadda ay si weyn u dardargelinayso dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. 12 xubnood oo Al-Shabaab ah ayaa dowladda Kenya ay sheegtay inay dishay. Dowladda Kenya ayaa faahfaahin ka bixisay dagaal ay ciidamadeeda la galeen xoogaga Al-Shabaab kadib howlgal ka dhacay tuulada Sariira ee koonfurta Soomaaliya, halkaas oo fariisimo ay ku leeyihiin ciidamada jooga Soomaaliya ee ATMIS qaybta ka ah. Qoraal ka soo baxay militariga Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalkaas ay ku dileen ilaa iyo 12 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayna ku dhaawaceen tiro kale. Kenya ayaa sheegtay in xubnaha la dilay ay isku dayeen inay weerar ku qaadaan saldhig ay ciidamadooda ku leeyihiin halkaasi, balse ay la kulmeen iska caabin xooggan kooxdaasi. Ciidanka difaaca Kenya waxay dileen 12 ka tirsanaa Al-Shabaab oo isku dayay inay weerar ku qaadaan saldhigga howlgalka ee tuulada Sariira ee koonfurta Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay militariga Kenya. Sidoo kale waxay dowladda Kenya shaaca ka qaaday inay ciidamadeeda weli sii wadaan howlgallada si ay uga hortagaan weerarada ka imaanaya dhinaca kooxdan. Hadalkan ka soo baxay dowladda Kenya ayaa ku soo aaday iyada oo maalin ka hor weerar ka dhacay gobolka Jubbada Hoose looga dilay 3 askari, 5 kalena looga dhaawacay weerarkaas oo qof naftihaliga ah uu si toosa u beegsaday xeradaasi. Iyadoona haatan dowladda Kenya ay ka mid tahay dowladaha ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya in muddo ahna qaybta ay ka yihiin howlgalka ATMIS oo ah howlgal ay ku idil yihiin wadamo badan oo Afrikaan ah. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Qodobka ku cajabgeliyey qaybta commentiga fikirkaaga nagu reeb. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo warkan aad ka daawanayso janaalkeena, waxaan ka codsanayaa in subscribe aad dhahdo, gambaleelka aad furato, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Mahadsanideen.